Jinkii ayaa dhiil lala galayaa si dad badan jin loo geliyo, qofkaana shaqadiisa u socoto. Umusibyaan baad qabtaa, waa lagu sixray, waa lagu cadaaweeyey, maba sii daanaya weligii. Qofkii meesha uu ku xiran yahay. Dad dhahay waxaanu ka daweynay cudurka sokorta oo adduunka dhan dawadiisa aan la haynin, ay dhahayaan qofkii waanu ka daweynay, hoo galaaskaas sokorta cab. Qofkii oo life loo arkaya ayaa wuxuu cabayaa sokortii. Qofkaas waxaa laga yaaba markaa markuu meeshaa ka tago kadib inuu dhinto. Arrimo muhiim oo bulshada khusaysa ayaan ka hadlayaa oo aan dabcan siyaasad ahayn, oo dhammaantanadana anfacaysa, waajibna nagu tahay haddaanu nahay aqoon-yahano inaanu ka hadalno. Bacdigeedna mas-uuliyad ahaan ciddii ay ka saareed, ama ha noqoto wasaaradaha caafimaadka, ha noqoto culimada, ha noqoto yani cuqaasha, in arrintaas Soomaalida meel walbo ay joogtaba wax laga qabto. Arrintan waa arrin dhibaato ku haysto qofka ha joogo Gaariso, ha joogo Hargeyso, ha joogo Jigjiga, Muqdisho ha jooga, ay wada haysato iyo Jabuutiba, wayna annaga aada noogu badan tahay. Waxaan ku bilaabayaa mudaawaadka xayisiinta. Waxaad aragtiin dad isku dhex jira oo mudaawaadkan, waxyaalahan dhirta laisku daweeyo, herbalka xayisiiya. Kuwaas markay wax xayisiiyaan waxaad is leedahay Soomaalidu meelaha ay degan tahay caalamkii way ka horumartay. Wuxuu ku leeyahay qofkii AIDS hadduu ku hayo, dawadeedaan ku heynaa oo dad la daweeyay ayaa jirta. Hadday ku heeso dhiikar, hadday ku heeso baabasiir, hadday ku heeso infection, haddaad qabto cudurrada ragga, cudurrada dumarka, waalida, waxaasoo dhanba geedkaas, shaygaas ayaad qaadanaysaa, waad ku bogsanaysaa. Waxaad wada aragteen waxaan idiin sheegaya inay noqdaan sax. Dad dhahay waxaanu ka daweynay cudurka sokorta oo adduunka dhan dawadiisa aan la haynin, ay dhahayaan qofkii waanu ka daweynay, hoo galaaskaas sokorta cab. Qofkii oo life loo arkaya ayaa wuxuu cabayaa sokortii. Qofkaas waxaa laga yaaba markaa markuu meeshaa ka tago kadib inuu dhinto. Hadday run tahay dadka noocaasa, wasaaradaha caafimaadka oo shatiga siiyey waa in inta loo geeya caalamka loo tagaa, WHO la yidhaahdo Soomaalida halkaa degan waxay ku guuleysteen arrinta noocaas. Yacni waxaa laga yaabaa inay jiraan dad wax qabtay oo cudurrada qaar wax ka qabtay oon adduunku dawo u helin, geedaha dalkanaga ka baxa ama meelka laga helay inay khibrad u leeyihiin kuwa inay jiraan baa jirta oo kuwaa laga faa'iidaysta. Marka kuwii waxa qarinaya oo been ka dhigaya, kuwan ay ka gashay ganacsigu, businesska ay ka tahay, oona waxba ka aqoonin herbalkii, waa aqoon lasoo barta oo yacni daawaadka lasoo barta, kana faa'iida badan marka qaar cudur, yacni dawooyinka qaar laisku daweeyay aada uga fiicanta, wax sax weyn. Marka waa inaad hubisiin qofka mudaawaadka ma soo bartay, dhab ma ka tahay, waa inaad iska hubisiin. Saas darteed waa khatar. Qofku wuxuu ku leeyahay raganimadan wax ka qabanayaa, infectionkan wax ka qabanayaa, weligeedna waa lagu socdaa, dhiigkarkan wax ka qabanayaa, wax isbedelayana ma jirto. Marka saas darteed hadday dhab tahay, wasaaradaha caafimaadka oo shatiga siiya ha wadaan WHO, ha la tago, dadkaasi sumcad bay noo soo kordhinayaane waxa laga qabto. Haddii kale dad badan oo caafimaad qabay ayay khatar u keeneen, raganimadiiba wax u keenayaan. Gabadhii oo dabcan dhali laheed bay waxay ka dhigayaan madhalees. Wuxuu siinayaa dosage ka weyn qofkii wax loogu talagalay, noloshiisiina waxaa ku dhacaysa burbur. Walaalayaal, meel walbood joogtiin, arrintan yaanan loo gafin, waayo faa'iido weyn baa lagu qabaa. Yaanan laisku haleynayna, khatar bay keenayaan, dadkuna ha soo bartaan. Okay, middaas halkaasaan uga baxayaa, waana muhiim. Okay, tan labaadan ku xijinaya waxa weeyaan isla tii oo kale khuseysa, waa qur-aansaarka, arrimaha cilaajka. Waxaad arkaysaa meel qur-aansaar ah oo dabcan dumarku ay ku socdaan, raggu ma tagaan, dumarka ayaa adugu badan. Qofkii wuxuu leeyahay waxaan daweynayaa jinka, waxaan daweynayaa sixirka, waxaan daweynayaa isha ayaan daweynayaa. Samaacad baa qaylinaysa oo leh, waxaa laleeyahay waxaa la akhrinayaa. Marka qaar waxaan qur-aan ahayn baa la akhrinayaa. Haddii ay dhab tahay, waxay ahayd in tartiib loo akhriyo, qofka uu tadaruco oo bacdigeedna saa lagu daweeyo. Marka waxaan dhahayaa waxaan waa iska marketing. Jinkii ayaa dhiil lala galayaa si dad badan jin loo geliyo, qofkaana shaqadiisa u socoto. Waxaad arkaysaa dad ku xiran 20 sano, 10 sano, dumar iyo gabdha ku xiran oo aan ka go'in. Maxaa dumar keliya u badiyey? Waagii hore maxaa loo arki waayey waxaan?
Meelaha Soomaalidu degta keliya maxaa ku koobay? Dumarka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed waa inay ka fikiraan arrintan oo laga hortagaa. Haa, way jiraan dad qur-aansaarka, dadka tabiiba wanaagsan, khushuuc leh, yaqaana, soo bartay arrimahan, soo bartay, waxna ka qabta. Laakiin dadkay ganacsiga ay ka tahay oo dadkana khatarta gelinaya, oo gabadhii mar hadday meesha soo gasho oo musibyaan baad qabtaa, waa lagu sixray, waa lagu cadaaweeyey, maba sii daanaya weligii. Qofkii meesha uu ku xiran yahay. Qofka waxaa looga baahan yahay oonu wada garaynaa in hadduu si tadaruc, si khushuuc leh uu qofka Ilaahay ugu baryo, inuu Ilaahay daweynayo. Dee Ilaahay baa noo sheegay. Marka si kale qofku ha isku daweeyo. Dumarku, culimada naga taqaana waxay yidhahdeen de qofku salaada ha tukado, sawirka iyo filimada ha ka tago, Ilaahay ha baryo, ikhlaaska ha akhriyo, intaas ayaa ku filan. Marka waxaan dhahayaa, ku celinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, arrimahan yani ha ka taxadaraan. Mar walba waa nalagu soo celiyaa, waxaana waa wax aqoona, dadka bartay ha loo daayo oy dhabka ka tahay. Dadkan wax xayeysiinayo oo inta loogu imaanayo oo biyo booyda saa dadka ugu shubayo oo is leedahay waxaan maxay yihiin, ya waxaan weligeedba lagu arag diinta aan ama cilmiga lagu arag, dadkiina ayna weligood bogsanayn balse ay sii fidinayaan, waa in wax laga qabtaa. Haddana yaan loo gafin inta taqaana dadka ka badbaadisa dhibaatadan, yaan loo gafin. Waqtigan dambena dabcan shaydaanku dabcan dadka cid walba ciday ka wanaagsanta buu weeraraa, waa wax weligood jiray. Laakiin haddana xaddhaafkan waxaad iska garanaysaa in exaggerationka wax ku jiraan. Midda ugu dambeysa oon ku darayo waxa weeyaan, muhiimadda waxay tahay, waxaa soo batay waqtiyadan dambe xayeysiinta. Media wuxuu badiyey xayeysiinta. Waxaad arkaysaa gabar aad u qurux badan oo ilqabad leh oo ka sheekeynaysa raganimada, kiniinkaas ama irbadaas waxay dawo u tahay raganimada, oo noocaas noocaas qiyaasaysa amaba tilmaamaysaba. Arrintaas oo kale waa wax ceeba. Waxaan dhihi lahaa, kusoo koobi lahaa, anuu afkay kama sheegi kare, arrimaha caafimaadka ragga, raggu ha xayeysiiyaan wixii dhaba. Arrimaha caafimaadka dumarkana dumarka ha loo daayo. Waa sax dadku inay isdaweeyaan, waa sax, laakiin aqoon-yahaan ahaan waxaan idin dhihi lahaa cuntada wadaniga cuna, cuntada wadaniga ha lagu daro wixii lagu dari jiray bariiska iyo baastada. Markaas waxay noqonaysaa inaad qofku tayadiisa, caafimaadkiisa, maskaxdiisa inuu qof caafimaad qaba noqdo. Jimicsi ha ku daro, biyo badan ha cabo. Arrimaha dumarkana dumarku ha xayeysiiyaan, waayo cuntada dibadda naloo keeno oo GMO-ga dabcan waa falsification, waa lasoo bacrimiyey, waa lasoo buufiyey cunto, yacni saliidan isticmaalayna, bariiska, baastada, waxay khatar ku yihiin noloshanada, maskaxda qofku inuu waasho, kartida raganimada dumarka, infectionka, yacni waxaan dhan, lafaha ciyaalka. Marka saas darteed waxaad ku qasbantihiin inaad raacdiin waxa ay dhakhaatiirtu tiraan oo annaguba naqaano idiin sheegaynaa. Cuntada wadaniga ha lagu daro wixii lagu dari jiray bariiska, yacni baasta, bariis. Subaxdiina burka 75% waxaad ka dhigtaa dee galleyda iyo qamadiga ka dhig. Saas waanu ku badbaadaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.